Haddeeto awooddoodii waxay noqotay awood saxaafadeed bis, saxaafadda awoodda la saarayaa in Ciisaha dhexdiisa laba loo yar kala jebiyo, waxa weeyaan la joogsadaan inuu wax shuushkii inuu galo oo shuushoo bax wixii la odhanayay inay ka dhex abuuraan, waxa weeye in kala shakiyo dhaco, waxyaaba caynka ay ku dadaalayaan. Laakiin waxay ka warqabin, ay ogeyn waxaas inaan annagu ka nahay Ciise, inaan ka nahay beesha Ciise, ka nahay xadaaradda Soomaaliyeed ee maanta waxa weeyaan adduunyada ku kala socoto, dadkii soo bilaabay inaan nahay. Meeshay adduunku waxa weeyaan aad suuqa adduunku uga bilaabmay inay Zaylac tahay. Zaylacna dadkii waxa weeyaan xadaaradda caynkaaya ku wadaya inay annaga tahay garanayn. Waxa weeye nacaskani waa inaga arkaya Maxamed Jaamac baa halkaa yimidayoo sidaa buu yidhi. Eeg, waa markaad aqli xun tahay, garaadkaagu kugu fillayn, waxa ka hor fadhiya aad ishaysaanna aad ogeyn inay rag yihiin, aad moodayn, waxaasoo kalead ku sheekayn. Hebel baa sidaa yidhiyo, waa sheekadii habluhu ay ku sheekaynayeen dumarka waxa weeyaan Soomaaliyeed qaar, weliba kuwooga dee waxa weeye iska sheekada jecella, waxay ay ku sheekayn jireen heblaa tidhi iyo heblaa tidhi inay caawa u soo dhaadhacaan oo waxa weeyaan nimankaa gooni isku taaggu ay halkaa yimaadaan. Waxayna tusaysaa ba'ooga, baahiyaalkooga, kala jajabkooga iyo qaawanaantoodayna tusaysaa. Waxaa wax loo joojinaya maaha. Mid kale horta wixii shuushay magaalada ku jira inay naga qanciyaan rabaa, inkastoon jeclaa berritoole inaan si fiican u sheekaysanno. Dhaqan baan leenahay, xeer baan leenahay, kala dambayn baan leenahay. Ma markay bahashu siyaasad joogto mise markay xeer joogto? Weligeed baan kala qaadi jirnay. Markay siyaasad joogto isqaqabsi dhexdayada ah iyo kala qodqod yar, wax yaroo caynkaaya, isjiidjiidasho, istuurtuur, intaba way dhici jireen. Oo waxani waa siyaasad. Siyaasadna afka Soomaaliga maxaa la yidhaha? Waa shidaarad. Shidaaradna waa shaxaad, shaxaadna dee waa dhakooba ciyaalo suuqaynun. Laakiin xeer markay tahay ee dhaqan waa halbowley. Waxaan haddaan ka midaysanay horta waxaan doonayaa inaad madaxiinoon dib igu noqotaan, innigaa helaya jawaabta. Qof kasta markuu isweydiiyo jawaabtiisa isagaa helaya. Waxaan waa dhaqan, waana xeer, xeerkuna kala dambayn buu lahaa. Waxa weeye Ciisuhu waxa uu ku tashaday Ayshaca middaa saxma. Waxaa ka qayb galay gandaha iyo odyaha ka socda saddexda waddan. Saddexda waddan marka la leeyahay Jabuuti ka mid maaha, la soco. Waxa weeyaan go'aanada halkaabaa wax badan waxa weeyaan la qaadaa dhigay. Intii u yareydna saxaafadda waa lala wadaagay, inteedii badnaydna waa waxa weeyaan waa balombeegaa leedhaayo halka dambaa ayaa laga soo bandhigi doonaa, iyagu itusoo itaabsii bay noqon doonaan. Marka halkaa go'aanada ka soo baxay, Ciisaha halkan sooma fadhin, go'aanka iyaa soo saaray. Sow Ciise isku tegay oo baashani ee tamaajoorka ma marinoo ogaasku kuma ducayn. Waxa weeye sidee inila noqon kartaa halkan in wada hadallo la furi karo, in lays hor farfadhiisan karo, in maytalkayow inagu waxa weeyaan nafihiinna gafa ka gelina, aqli baad leediin, aqligiinnana gafa ka gelina. Amar waa qaadasho, go'aanna mar buu Ciise isku tegey, mar buu soo baxay. Waxa weeyaan wax dambe oo lagu noqon karaay ma jiro, wax kale oo dad kale ay ka odayeyn karaay ma jiro. Haddii dib wax loo taabanayo, ogaaskaa dib u taabanaya. Haddii la rabo in wada hadale dib u furmo, horta siyaasad iyo dhaqan isku dhex darina. Waxaan waa dhaqan, siyaasadda ay ka baxsantaho waa xeer. Hadday wax furmayaanna waxa weeye dhaqan ahaan iyo odyo dhaqameedda iyo hoggaankii weli hadda ee tamaajoorkeenni halkan ku sugan iyaa gacanta ku haya. Waxaan kale eed ka sheekeynaysiin waxbaa la yidhi, hebel wuxuu yidhi, hebel maanta waa Ciise, adiguna Ciisaa tahay, aabbaad leedaho, ogaaskaa ku aabboo gandaha iniga mas-uulo, ogaaskaa ini aabbaa, isagana ogaaskaa ka aabba ah. Marka waxa weeye ushaynaa biyaha lala dhicin. Waxa isjiijiidka yara annaga dhexdeenna jirana Inuu ilaa dhaqanka gaadhin iyo xeerka inuu taabto maaha, abiidana ma taaban jirin. Markaa waxaan inii sheegayaa, horta Jabuuti wax isbedeliyo wax dacwado ka socoto ma jirto. Jabuuti sidaa iminka ay niila hadlayo, Camar waa kii ku soo go'ay Ayshaca. Go'aankii go'aan ka dambeeya cid kale halkan ka bixin kartahayna looma fadhiyo. Laakiin hadda waxaa socota shaqaa socota, nidaamkii howlgalkaa socda. Dadkan reer Jabuuti ee qaar inay ku mashquulaan doonayaan way ka sii mabda adag yihiinba. Etoobiya xaalku siduu u soconayay halkan baa ka adag weyba. Maanta waa laga sii mabda adag yahay. Waxaa imika la diyaarinaya waxa weeyaan hawlihii dhexdeenna ahaa, shaqadii baa la gudagalayba. Waxaan la gudagalay ee lagu jiro waa shaqadii, diyaargalayntii shaqada, siday wax u socon lahaayeen. Waxaa caloolay hooyaday cawsalool ma samaysateen oo aad ceedda iskuma dhigteene, ahay calooshayday ogeyn bay islaantii tidhi. Moogtahay, tii baa maanta ku sugantihiin. Wararka dhex socda TikTokyada, wararka dhex socda WhatsAppyada, codadka la wareejinayow, Ciise dhalada haddaad tahay waxaa joojiya. Guddi baan leenahay, waxa weeyaan guddiyo ayaa lagu cayima Ayshaca. Guddi kastaba shaqadiisaa loo dhiibay, qayb kastaba shaqadeedana ha loo daayo. Shakhsiyaadka caynkaaya ee waxyaabahaas inala soo galayana inagaba xidha. Ka u horreeyo fariinta u soo tabiyey qandhuuf inuu ka tufaa waajiba, waayo wuxuu ka socdaan dareemaynaa, halka uu ka socdo iyaan dareemaynaa. Annagu de Ciisaa noo caadalqaata ma lihine, asalkiisa iyo dhaladkiisa dib ha loo doodoono. Berrina aad baan u sheekaysanaynaa hadduu Ilaahay waasamood inoo beriyiyo. Dhulku waa nabad, go'aan waa kii halkii maanta. Midna wararkay soo gaadhaye ila sugan oo hoose iga soo gaadhayana waxaa la sheegayaa Khamiis ilaa maanta curadka dalku farxaddiisa in la jooji kari laayahay, aad inuu faraxsan yahay, wejigiisu aad inuu furan yahay. Waa ilo hoose oo warar sugan ii soo tabinayo, weliba fara badan. Oo sababtu waa maxay baan idhi, oo waxaa la yidhi aabbihii baa dalka jooga. Intaa uu aabba maanta Jamhuuriyadda Jabuuti ku sugan yahay ayaa curadka dalka farxad u ah oo laga dareemaya wejigiisa farxad. Anigu warbixinno aan jirinay nima siiyo, beenna dhukan anigu lama soo fadhiisto. Waxaan leeyahay ilo aan ku kalsoonnahay iyaa wararkaasi ka soo baxaya. Guddiyadiina shaqadoodii bay bilaabeen, qaybtii gaadiidka iyo balaay wax diyaarintu iyaga hawshoodii bay iska wataan. Qaybtii xagga dhaqaalaha iyagu dhaqaalihiibayba deejaa bartan bay socdaan. Qaybtii waxa weeyaan halkaa wax shaqadoodii way bilaabeen, way socdaan sidii ay shaca wax loo kala diray weeyaane. Ciise maanta uu faraxsan yahay, waana laysku duuban yahay, laga bilaabo curadka dalka ilaa wixii ka hooseeya. Marka laga yimaado gandaha wax arriminaya iyo ogaaska aaboogaas laga yimaado, ciid ciid baa Jabuuti la moodayaaye. Ciisaha farxadda u daayo, noo daayo farxadda, hanaga carqaladaynina. Berrina aad baan u wada sheekaysanaynaa. Aad hawlooyin kastay iska badan yihiin, shaqadu socoto. Nimankan waftiyada soo baxaya, waftiya halkan looga yeedhayna maaha, waftiyo la ogiyo feefeer la siiyeyna maaha. Ku qabso ku qadi maysiday bilaabeen. Kolka horena may moodayn inay xaalku sidaa noqonayo. Iminka waxaa loo socdaay waa iyagaa iscasuumaya. Iminkadan waxaa la hadalhayaa arrintii siyaasad markay waxba lagu waayo, curadka dalku uu keekee yidhi, inkih maleh uu yidhi, iyaa odaya dhaqameedda la doonaya inaa lasoo afuufo, lasoo diro. Ilaahana soo gaadhaya qaarkood nileena ila suganoo na soo gaadhaya. Waxaa la sugayaa wasiirka arrimaha guduhu halkan markuu yimaado. Jabuuti maaha waxa u diraysa wax meeshan. Inigu aad dalka shisheeye u haysatiin, anu waxaan aaminsanahay annagaa le Somaliland. Shalayna annagaa ka xoraysannay, maxaa la idhaahaaye, dowladdii uu Siyaad Barre hogaaminayay, inkastay qalad nagu ahayd oo gafaan gallay ahayd. Maantana waxa weeyaan annaga unbaa xoraysanaynaa, waa dhulkayagii. Wararka hoose hadday Jabuuti naga soo gaadhaan iyo hadday halkaa gooniskutaagga naga soo gaadhaanba, ilo hoose oo isoo gaadhay waxay sheegeen haddaa maqashiin wax Jabuuti looga arrimiye.